Soomaaliya oo warbaahintii Israa'iil la xidhiidhay oo kule warar naga qora, kuwaasi oo Somaliland lid ku ah. Beesha Yibran la yidhaahdo ee Somaliland degani waxa weeyaan dad Israa'iiliyiina asalkoodu bay kuleeyihiin.
Dowladda Israa'iil ayaa war ka soo saartay aqoonsiga Somaliland, waxaana sidoo kale ay ka hadashay arrinta Trump, qorshaha uu ku doonayo in dadka markaasi qaxoontiga ah ee reer Qasa ee Falastiiniyiinta la keenay Somaliland iyo Morocco. Waxaana Israa'iil markii ugu horreysay qoraal ay kusoo qortay baraha bulshada oo qaab kale oo markaasi loo okeysiinayo in Somaliland iyo Israa'iil heshiis uu ka dhexeeyo ay dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad markaasi diblomaasiyiina ay hayeen kuwo ay baraha bulshada soo dhex dhigeen. Haddaba Cabdisalaam Brown oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ayaa soo bandhigay sirta qarsoon iyo wararka iyo sidoo kale warka ay ka soo saartay Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Bal marka hore la daawo muuqaaladan, kabacdina halka hoose kaga soo dhiibo commentigaaga iyo fikirkaaga.
Soomaaliya oo warbaahintii Israa'iil la xidhiidhay oo kule warar naga qora, kuwaasi oo Somaliland lid ku ah. Beesha Yibran la yidhaahdo ee Somaliland degani waxa weeyaan dad Israa'iiliyiina asalkoodu bay kuleeyihiin. Wareedha dadkan caqligoodu waxa habaarkii baa bilaabmay, habaarkii baa bilaabmay, habaarkii ayaa bilaabmay. Ninkan waxaa la dhahdaa Cabdifataax Xasan Maxamed. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Soomaaliya ee Somaliland propagandadeeda meesha jooga, macnaha inay ka qoraan, ay propaganda ka faafiyaan. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii xilliga 90-aadkii haystay dalka la yidhaahdo Israel ayaa wada hadlay. Deedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u sheegay in macnaha qolo macnaha argagixiso ahi ay joogaan Soomaaliya ay qabsadeen, halka qeybta kale ee Yemanna ay argagixiso kala qabsadeen. Marka Israa'iil waanu sii ogeyn bay ku tiri iyaguna, waana loo sii sheegayba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa warkaasi waxba kama jiraan wey, waana been. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna dee wixii wadan uu la kulmay iyo ciddii warqada u qornayba waa la wada ogaa gebigoodaba. Israa'iilna Somaliland yadaa timid oo hore loo ceydhiyey oo la diidayba. Laakiin aniga Cabdisalaan haddaan ka hadlo, berigaasi qalad baba loo eriyey baan leeyahay. Ha, madaxweyne Siilaanyo xilligiisi bay noo yimaadeen Israa'iil, waa la eriyey. Waxaa lagu yidhi anagu mar doonayno inay Israa'iil noo timaadee, la-aanta dhaanta anagoo sa ahaana inta Israa'iil noo imanaysa iska socda. Laakiin filinkii labaad qeybtiisa labaad baa bilaabantay oo ah in Somaliland dadka lagaga cabsi geliyay Israa'iil baa idiin imanaysa, Israa'iilna laga dhiga libaaxyo, macnaha dadka cunaya oo liqaya. Laakiin hadday Soomaaliya la hadlaan, delegations ay xidhiir la sameeyaanna, taasi waxa weeyaan waa xalaal. Israa'iil shirkii ay iskugu yeedhay caalamka oo dhan, Sacuudigu iyo Yemani ay ka qayb galeen, Soomaaliya waa qayb bay ka ahayd iyada laftirkeedu, way joogtay. Cadaymaheedii xataa waa la hayaa maanta, haddii aad u baahantihiin xaggaa la soo saaraya. Israa'iil iyo Somalilandna wax xidhiidha oo iminka iyo xafiisyo ay kala leeyihiin midna ma jirto. Caddaynteeda waa aniga halkan kuusoo saaray taa, waayo Somaliland baan rabaan inaan ka hadlon ka difaaco wararka beenta ah. Marka idinkana waan idiin soo kabagashanayaa Israa'iil iyo heshiiskiinu halku uu maro iyo wax kastoo qabatee maan xaggaa soo dhigaya oo caddayn idinku ah. Laakiin waxaa la bilaabmay filinka qeybtiisa labaad ee ahayd gaala raaca, macnaha Soomaalida waxaa lagu halowsadaa waa gaala raac. Warqadan waxyaabaha ku qoran waxaa kamid ah inuu leeyahay ninkani dhaqanka Somaliland kuma adka iyo waxyaaba noocaas oo waa la bedeli karaa. Qabiil la dhahdo Yibraa jira, qabiilkaa la dhahdo Yibrahu waxa weeyaan waa Yuhuud asalkoodu. Waxaasoo dhan wey waa gaal, waa been wey. Gaalnimadaad ku sheegaysa cid iyo yuhuudnimadaad ku sheegayso adiga baan kuleeyahay Cabdifataax, anigu ku caayi maayo adiga, dad shacab oo Muqdisho jooga, laakiin adiga iyo Xasan iyo maaragtay Kafiq la dhahdo, saddexdii naasa Israa'iil dabadhilif oo ah oo adiga adigu cadaystayna. Reer Somaliland filimka qeybtiisa labaad bilaabantee ahayd raggan Israa'iil bay gacan saara leeyihiin, waa inaynu ogaanaa taa.
Ala articleka ma aragtan? Wal articleka waxaa qoray Time of Israel. Waxaan usoo qoray ninkan la Cabdifataax Xasan Maxamed. Wuxuu yiri Somaliland interest waxay ku aad inay relationship la sameyso Israel in 90s, mid 90s. Wuxuu yiri madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal warqad wuxuu u qoray prime ministerkii shanaad Israel, Yitzhak Rabin. Warqadaasna wuxuu ku qoruu dhahay da Somaliland iyo Israel labadoodaba inay haastaan halis iskala siman yihiin, halistaas ay tahay argagixiso. Argagixisadaasuu dhahay ninkan 30 years ago waxaa noo sii sheegabo Cigaal. Argagixisadaas waxay ahayn kuwa ku dhuumanayan Yemen oo aakhira noqdeen Alqaida kuwa la dhaho iyo kuwan Al Itixaad maa la dhaha oo Arsenalka maanta noqdeen. So ninkan wuxuu yiri 30 sano ka hor oo ninkan madaxweynaha Somaliland sii arkabo oo fahmaya waxa meeshan kasoo socdo. Wuxuu yiri Israel, Somaliland labadoodaba they have a common share of fate, okay? Wuxuu yiri Somaliland iyo Israel labadoodaba meelo badan iskaaga shabaxaan. Wuxuu taagan yahay Israel iyo Somaliland labadoodaba mar horaa laga rabay inay saaxiibo noqdaan. Wuxuu yiri Somaliland waa peaceful wadan ah, maasha Allah. Wuxuu yiri wuxuuna ku yaalaa Horn of Africa, waa Muslimiin badana, waa Muslim majority ah waa wadan. Waxay kasoo horjeedaan argagixisayaasha iyo fikirka argagixisayaasha. Waxay haastaan moderate iskoola moderate ah oo Islaam ah, waana secular. Soomaali dhaqanka waxay ka yihiin secular, yacni secular af Soomaali waxaa lagu dhahaa iska khafiif, like dhaqanka kuma adka camal. Dhaqanka hadda Yurubkan badanaa waa secular, diinta kuma dhaqmadaan maahano. So marka wuxuu ka wadaa Somaliland dhaqanka kuma dhaqmadaan, waa secular. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa laga helaa tallaabooyin oo Jewish ah. Tallaabooyinkaas waxaa waaye u dhahay qabiil la dhahayo Yibro, the Yibro. Yibradaas haddii la fasiro dhahay Hebrew waaye. So wuxuu dhahoyaa Yibrada waa Jewish. Ha, Yibro waa Yuhuud. Yibro so Soomaaliya qabiil ma ahanoo? Aniga waxaan waxba kama ogo, ani akrinooyaa le bes. Wuxuu yidhi waa xilliga waxaa la gaaray Somaliland iyo Israel horumar wada gaaraan, walaaltinimo ah, wada shaqeeyaan, diplomacy iyo economic iyo cobra wax badan isla qabtaan. Marka wuxuu yidhi waxaa soo dhaweynaynaa warmly in Israel iyo Somaliland xiriir isla samaystaan oo albaabka balaqa balaq oo Somaliland albaabka u furto. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ku taalaa Gulf of Aden. Aden mase Aden? Gulf of Aden mase Gulf of Aden? Anyways, wuxuu dhowda u dhahay Baab Almandaab. Meeshaasna waxaa soo maruu dhahay markabyaasha caalamka. Meeshaasna waxaa u fadhiyo Xuutiyiinta halis ku ah markabyaashaasoo way bililaqaystaan camal. So marka wuxuu dhahoyaa Israel haddii laga siiyo Somaliland dhul ay ka dhigtaan dhul military, waxay badbaadinayaan markabyaashaas, waxayna hor istaagayaan Xuutiyiintan oo argagixisada ah. Wuxuu kaloo dhahay Xuutiyiintan waxaa hub siiso Iiraan. So haddii Somaliland ay dhul siiyaan Israa'iiliinta, waxaasoo dhan ma eber ka dhigi lahaayeen. War articlekan wuu dheer yahay, indhiina ku akhrista. Alright, aad iyo aad. Peace Somali, bye.
Okay, reer Somaliland, horta waxaan idinka dabageynaya horta marka ugu horeysa arrin iminka suuqa si aan caadi ahayn usoo gashay. Reer Somaliland oo arrinteennii ictiraafka ee Maraykanka proposal bay wadaan hadda oo dowladda Maraykanka dhexdeeda ay wado, oo ah in dadka Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta ah in laga raro Gaza, Maraykanku uu qaato Gaza area oo dhan, kadibna loo raro waddamo kale. Marka waddamadaa muu caddaynin Maraykanku. Waa kan Trump oo leh hadalkaa sheegaya waa.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling.